Celinaynaa arrintaa sida uu inoogu soo guuleeyey. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Mar labaadka waxa mahad ballaadhan leh oo aan mar laba ilaawi karin beeshii Cabdalla Arab ee uu marxuumku ka geeriyooday, ee sida wanaagsan ee gobonnimadaa u samirtay, ee sida wacan ee gobonnimadaa ninkii ay afduubeenna u soo celiyey, guddoomiyaha gacanta ugu soo geliyey. Mahad ballaadhan bay leeyihin. Adduunyada waxaan dhacaynin ma jiraan. Maanta waa dhacaysaa, aroorta way dhacaysaa, laakiin waxa markay dhacaan waxa laga yeelo baa lagu qiimeeyaa. Anigu shalayto raggii meesha tegay baan ka mid ahaa. Booliis iyo military toona maanaan kala lahayn, raggayga xildhibaanada, raggayga maayarada ahaaba faranta ugu horreeyaanu ku jirnay. Waxaa arrintaa runtii gacan weyn ka geystay beesha nimanka eedaysanayaasha ay ka soo jeedaan Axmed Faarax. Arrintaa waxaanu anigu haddaanu raggii meeshaa joogay ka mid ahayn iyo mas-uuliyiintii, daacadnimo iyo sharaf baanu ku aragnay. Haddaanay arrintaa qayb ka qaadan oo hawshooda qabanna, noomay suurtogaleen arrintaasi inay shalayto nimankaa gacanta lagu soo dhigo. Marka maamulka iyaga loo yimaado iyo gobolka iyo degmadayada, shalayto waanu isqaybino. Gobolkana waxaanu u dirnay badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenkana waxaanu u dirnay Boorley. Aniga iyo maayarku markii nala qaybiye la yidhi warde waa halkii nibay maraysaa, dhexda markaanu sii soconnay Ilaahay oo anugu ka shifin baanu lahay. Shalayta annagoo guulaysanay baanu soo noqonay. Arrintaa maayarka iyo xildhibaan Bidhi baa hormood u ahaa. Marka laga yimaado amniga, marka laga yimaado amniga, marka laga yimaado, laba qaybood baan isugu jirnay. Mubaarig wuxuu u ahaa calaamad buu noo ahaa, waayo jif buu arrinkana usii ahaa. Maanta rag badan baa yeeleen arrinkaa. Dee waxaa ku jiray walaalkii, walaalkii baa ku jiray. Raalli buu ku ahaa arrinka halkaa wixii ka soo baxaba inuu ku qanco. Ila waynu soo fadhinay. Maayarku guduhu u galay, hogaamiyaha meesha ee la eeganayay odaygaa buu ahaa, isagoo degmadoo dhan usii wada oday, haddana ragga dee odayadiisuu ahaa meesha eedeysayaasha. Haddaanu shalay meeshaa maraynin, waxba noomay suurto galeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolku. Telefoonkiisa online buu noo ahaa. Caqabad kasta oo naga hor timaada waa la soo hadlaynay. Guddoomiya, halkaasay maraysaa. Wuxuu hayay iyo waxaanu haynba amar buu nagu siinayey. Aad iyo aad baan arrinkaa uga hambalyaynayaa. Taliyaha qaybtu isagu hadalba malo, meesha dee mashiinkaanu ku duulaynay buu ahaa. Arrinta qura ee aanu amarka ka qaadanaynay sidaynu amniga u sugnaana, taliyaha qaybtu oday buu nooga aha, isaga iyo gaashaan leh maxay ahaydey Aadan oo isna noo ahaa gacanta labaad ee aanu dugsanaynay. Dhammaantii isku soo duuduuba, halkaa waxaanu ku aragnay maanta reer Burco inay qaan gaadheen, inay qaan gaadheenoo shan dhacdo oo maalmo dhaweetay intii badhasaabku inala joogay gobol ka yimi, shanta dhacdaba bariya galbeed meesha doonana ka dhacaan, shanta dhacdaba iyadoo gacanta eedeysayaasha lagu wadaaba halkaa la keenay. Waxaanu leenahay reer Togdheer saaka way qaan gaadheen arrinkaa iyo mid ka dambeeya toona. Waxaanu leenahay cidda u fadhida ha ka faraxalato. Diyaar baanu u nahay reer Burco arrintaa, gola maamul gobol iyo mid degmo iyo shacabba, inaan eedaysano dambe oo intuu wax sameeyo cid fitada gelinaya aanu jiraynin ku quusaanu leenahay kuwaa maanta. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.